Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan kulan aan ku ballansanayn ugu tagnay guddoonka Baarlamaanka Jubbaland oo iskaaga baray guddiga anagii SEIT ee doorashooyinka heer federaal oo dhammaystiran iyo guddigii uu magacaabay guddoonka Baarlamaanka Jubbaland ee doorashada nala qaban lahaa. Si fiican bay noogu dhacday. Wixii faahfaahinaya iyo qaabkaan u wada shaqayn lahayna dib baan uga wada fadhiisan doonaa sida ugu dhaqsaha badan. Waxaa kaloo noo suura gashay in guddoonka Baarlamaanka Jubbaland oo ku mahadsan uu noo soo raacay goobtii aan doorashada ku qaban lahayn oo ah qolalka hadda aad aragtaan, lixdan qolee la diyaariyey codbixinta ah, oo ayaguna gabagabo ku dhow, dhammaystiran mar dhow insha Allah. Ay nala arkeen, bogaadiyeenna hawsha ka socotay iyo diyaar garowga. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa dowladda Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha oo xoog gaar ah saaray in ay noo qabsoonto intaa hadda aan wadno een ku guuleysanay abaabulka ah. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan ku faraxsannahay soona dhaweyneynaa la shaqaynta guddigaas baarlamaanka uu sameeyey. Weli wax badan baa dhiman oo ku dhiman xagga dhaqaalihii lagu qaban lahaa doorashada oo weli waxba aan laga haynin. Ayadana waxaan rajaynaynaa cidda ku shaqada leh inay ka gaarsiiso wixii la heli karo xilliga ku habboon.